Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo dood iyo falanqayn ka yeeshay heshiis ay wada gaadheen Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay. Fadhi aan caadi ahayn oo Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu yeeshay maanta oo Sabti ah, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu goluhu dood iyo falanqayn ka yeeshay heshiis ay wada gaadheen Soomaaliya ee wakiilka Qaramada Midoobay James Swan 15-kii Oktoobar 2020 oo ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta, kaas oo ay ka muuqato inuu meelka dhac ku yahay qarannimada Somaliland, faragelinna ku yahay arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: Sidaasi daraaddeed, Somaliland kama mid aha maamulada federaalka Soomaaliya, kamana mid noqon doonto. Horena Jamhuuriyadda Somaliland way u caddaysay mowqifkeeda dalnimo. Sidaa awgeed, golaha wasiiradu waxa ay beesha caalamka u caddaynayaan inay kala madax bannaan yihiin dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland muddo 30 sanno ah wax sharci ah, shaqo ah iyo wax wada lahaanshiyo lama wadaagin Soomaaliya. Somaliland marnaba dheg jalaq u siin mayso xaaladda siyaasadeed, culayska dhaqaale iyo mid warbaahineed oo lagu xagaldaacinayo jiritaanka qarannimada Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu faraya wasaaradaha ay khusayso arrimahaasi inay warbixin qoto dheer ka keenaan. Golaha Wasiirada Somaliland, iyagoo garowsan baahida dalku uu qabo shirkado caalamiya iyo iskaashi dhaqaale, waxa uu dood ka yeeshay arrinta diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Carabiya oo hore uga howlgeli jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse hay-adda duulista hawada Somaliland shaqada ka hakisay. Golaha wasiiradu waxa ay maareeyaha duulista hawada, garyaqaanka guud iyo xeerlaaliyaha guud ka dhagaysteen warbixinta xogta rasmiga ah ee ku saabsan diyaaradahaasi, waxaana uu golahu xaqiiqsaday in shaqo ka hakinta diyaaradahaasi ay tahay arrin sharci, maadaama aanu jirin heshiis rasmi ah oo ay hay-adda duulista Somaliland la galeen diyaaradahaasi. Sidaasi awgeed, golaha wasiirada waxa uu isku raacay in hakinta diyaaradahaasi socon doonto inta laga gaadhayo heshiis rasmiya oo ay la galaan hay-adda duulista Somaliland, iyadoo la waafajinayo shuruucda iyo xeerarka dalka. In la xoojiyo heshiis dhex mara labada hay-adood ee duulimaadyada iyo hay-adda duulista Somaliland. In laga howlgalo dhammaystirka heshiiska labada dhinac, iyadoo kor loo qaadayo lana kobcinayo dhaqaalaha dalka. Ugu dambayntii, golaha wasiirada Somaliland waxa uu hambalyo u diray xuska maalinta shuhadada Somaliland oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Oktoobar 2020. Goluhu waxa uu ku sifeeyey maalintan maalintii geesiyaashii naftooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba u soo huray xornimada iyo madax bannaanida dalkeenna xilliyo kala duwan, laga soo bilaabo halgankii gobonimo doonka Daraawiishta, kacdoonkii culimada, aqoon-yahanka, suugaanleyda, halgankii asxaabta siyaasadda, halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halganka naftood hurayaashii ilaa maanta naftooda halista u geliya difaaca jiidda hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Alle uga baryeen intii dhimatay in Rabbi naxariis janno ka waraabiyo, inta noolna Rabbi caafimaad, cisi iyo sharaf ku waariyo. Dhammaanteen shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba waa inay ka qayb qaataan sugidda iyo qoraalka taariikhda guunka ah iyo maraaxiladiis isdabajoogga ahaa ee dalkeennu soo maray, si jiilalka soo socdana u bartaan sooyaalkeennii nololeed iyo raadraacii taariikheedba, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland, kaasoo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.